Wuxuu jiibay heelaniga ku jibsado wasanadina jaban tahay.
Ta lagu gunaanado ma taqaanaa?
Ta lagu gunaado saddex cadow ayaa jiray.
Berigaad inanka ahay ee aroosyadan oo kale aad tegi jirtay, marka ugu horreysa ee aad arooska heesta ugu horreysa ee laga qaado ma taqaani?
Haa.
Marka la iba furayo arooska.
Haa.
Hay.
Tii waxaan ka qaadi jiray ubaxoo dilaacay.
Maaha, waad khalada.
Haye.
Dee ma Sida laaga roob helay cosabkii ka lagac yidhi lala raacay indhaha arooskeenu laacay.
Maxaa laga qaaday?
Heesaa miyaad hay? Oo iba furka dee labada qof ee arooska dee heesta iba furka.
Dee way iga baxday, diber hore ay igu dambeysay. Waayo, halkan waxaa inala jooga dhalinyaro u timi arooska Cabdixakiin Ibraahim Cumar oo ka dhacaya caawa magaalada Qaloocan. Markaa dhalinyartii waa kuwan. Adiga magacaagana iigu horaysi.
Magacaygu waa Cabdicasiis Saciid Yuusuf. Waxaan ka imi gobolka Togdheer. Waxaan halkan u imi inaan arooska ka qayb gaasho walaalkay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaal.
Haye.
Magacaygu waa Yaxye Cabdilaahi Xirsi. Waxaan ka yimi caasimadda magaalada Hargeysa. Halkan waxaan u yimi arooska walaalkay Cabdixakiin iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay kun jeer hambalyo walaal Cabdixakiin, adigii marwadaadu.
Magacaygu waa Cabdi Xuseen Maxamuud. Waxaan ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan xaafadda Daruuraha. Waxaan u joogaa walaalkay Cabdixakiin. Waxaan leenahay isagii marwadiisa ubad khayr qabo kala hela, reerkii lagu nastay lagu nagaado noqda. Hambalyaan leenahay.
Garigu wuxuu jiibay heelaniga ku jibsado wasanadina jaban tahay. Geluna wuxuu jiibay hey markuu jirkii hore inay jiita lagu daro hey jacaleen lagu filay oo nirgoona u jiifan jawaamay hadikay.
Hedayna toor ku siida.